Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed iyo la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ayaa wadahadal ku leh dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegay in kulankani looga hadlay sidii isbahaysi siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasi oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda muddo xileedkiisu uu galay sanadihii dhammaadka. Wararka ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu kulankani uga wakiil yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii labada dhinac ay si rasmi ah u dhistaan isbahaysi, waxa uu wax weyn uu ka bedeli karaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana uu caqabad xooggan uu ku noqon karaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, ma cadda isbahaysigan haddii uu ku egyahay ka hor doorashada iyo haddii uu labada dhinac uu mid uu tanaasuli doono si loo dhiso midka kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dhowaan waxa uu bilowday sanadkii saddexaad ee muddo xileedkiisa, inkastoo ay muuqdaan calaamado muujinaya inuu doonayo muddo kororsi. Labadii sano ee xilku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa hareeyay eedo ku saabsan isku day muddo kororsi iyo dhul boob, halka dagaalkii Al-Shabaab ee bilihii hore dardarka ku bilowday oo u muuqda in laga tanaasulay. Si kastaba haatee, amniga caasimadda ayaana muddadaasi soo hagaagayay. Farmaajo iyo Shariifka ayaana la sheegay inay diiradda ay saarayaan xeelado siyaasadeed oo mideysan oo lagu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.